Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Anigoo ah Aadan Xuseen Maxamed Aadan Dirir, waxaa halkan ku qabanayaa maase la yidhaahdo Sidig Ooman. Caawa ay taariikhdu tahay 19-kii bishii sideedaad sanadka 2020. Maasadan Sidig Ooman waxay ka mid tahay silsilad sugaaneed uu hal abuuray abwaanka la yidhaahdo Abwaan Maxamed Xirsi Cismaan Shalaqo, maasadaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku jirtay baraha bulshada. Maasadaydan Sidig Ooman oo aan silsilada kaga qayb gelayo, kolay ujeedooyin badan bay ka hadlaysaa. Waxba anigu ma faahfaahin maayo. Waxay tidhi maasadii Sidig Ooman: Siina ceel warkeediyo arartii sallaxnayd, weedhii la soocee sirgac laga ilaashiyo saansaanka maasada, saydhkii Hadraawiyo Cabdiqays sidiisii sada laga abbaaray, ninba uu samaankiyo sanadadan wixii jiray suugaanta ku cabiray. Markii aan sir iyo caad sifaheedii kala guray, anna saanadan dhigay, sulo aan iskaga tegay, hadda aan safeysto sida waqal daruureed ama sagal arooriyo sinta bari ka soo kacay ama dhibic saqdii dhexe dhulka sitay xareedii. Dalka haw sinaato dadka kiisa looshiyo nin sideeda u liqi kara socotada ha gaadhee, magaceeda sugan iyo sijigeedu waahee Sidig Ooman weeyaan. Afartaa sargooyo subiyo dhameeyey, afar kalena sahansaday. Sanadkii Bashiir iyo sayidkii hubaysnaa seefaha afaysteen, Taleex sirigoodiiyo sabadii Nugaaleed saldhigoodii laga dhigay, sage aan la xiiq tirin kooraha la saaree, sancadii gumaystaha sulubada hilaaciyo rasaas lagu sadqeeyee, sinta dabada buurtii saraakiisha lagu dilay iyo saaka waayuhu tahantaha ka siman oo Soomaali idilkeed soomidii dalkeediiyo dhulka saamigeedii 100 sano horteed baa min xuduud la siiyo, 3 2 5 meelood lagu xidhay sarfeegii. Subaxii tibaataba, subaxdii tibaataba, haddii aad sidii tahay matix baa rag kaa siinsadka adiga kaa maqan. Afartaas sargooyo subiyo dhameeyey, afar kalena sahansaday. Silsiladan dawaaftee siina ceelgeesiyo maasadan saddexa maran abwaankii sameeyow, qurax dunida seraadiyo qudcurdaha soo rogay, Sidig Ooma weligeed surmuu cunaha gooyon, roob sabada uga iman dhirta saaray goosiyo saddexo aana jari karin, ceelkii sal iyo baar biyuhu susumayeen, seynlaha libaax iyo ka saqaray dhurwaagii, sibraar aad u xaalatiyo godol saaka mooye, sadogee hashaado wixii aad salugtana sumuc iyo WFC caqligaaga samowade ma ku siisay talo weli? Afartaas sargooyo suubiyo dhameeyey, afar kalena sahansaday. Silsiladan dawaaftee siina ceelgeesiyo maasadan saddexa maran awaankii sameeyow, goortii siyaasigu sahan la-aan dadkeenii salfadeed u rareeyay, isagoo siyaadiyo sadbursiyo kula raba xamar siiyey teenii, dabadeed la siray ee 0 0 xisaabtii lagu yidhi sidaaho, haddii aad saluugtana saldhiggii adkaa iyo gaal shire salkiisii ayaan liita kugu siin warka uu yahay samaalow. Isaguna salbabakiisa ka tiga la boodiyey soohohay, dabadeed saliliyey dadkii qaar, qaar siiyey dhiilada, qaar kale sasabayoo kaba siibay darajadii, qaar kale saqaafaha socodkay dhaqaaqeen, sodintii awaarana safar ay ku gaadheen, dabadeed safkii tegay jabhadaha samaysteen, sulux iyo xanaankii lagu laalay samada ee sulufka iyo colaadaha dadku ay sawaxankii sabiga iyo haweenkii birta lagu sakoomee sayruuqa lala dhacay, barbaar wada solan iyo soo majeystayaashii seydhinayay ifisada gobol gobol salaad hore ka dhex toosay suuqee cadowgii sarwaasheyn, dabadeed siyaadkii lagu sigay gantaashee subax guusha laga helay. Sanadkaa wixii jiray iyo saaka waayuhu maba kala satroono, wax ku seegay mooye, sidiibaa gumaystuhu sahalkuugu taliyaa, sidiibaa dadkaagii beenta loogu sabayaa, sidiibaa awaanow saraseerkii loo yahay, sidiibaa Hargeysiyo Burco saamigeedii Xamar looga sugayaa. Afartaas sargooyo subiyo dhameeyey, afar kalena sahansaday. Silsiladan dawaaftee siina ceelgeesiyo maasadan saddexa maran abwaankii sameeyow, waa su'aal jawaab lehe: caashaqu masumad baa, ma wax feedha sudhan baa, wax dunida saqaafoo meel sare ku xidhan baa, mise ina safkeediyo hablaha u sidatiyo sabsabtii togdheer baa, maciirfiid sarkhaamoo shalaqoo marsigayba sida uu dadka u helo sixi waaye anigu iyo saaxiib bal ii sheeg. Haddaan dhaafo sadarkaas, su'aal kale waxay tahay: wiyil subag ma laga lulay, saryan dabin ma loo dhigay, tako awrta ma laga jaray, fardaa milix ma siisaa, sadka geeyo qaadaa ma 9 bilood baa, cirkos min daruuraa miyaa roob ka soo socon, ninka saaqa mehersaday miyaa suuryo laga rimin, miyaan seedigii iyo soddonkii ku talagelin, mise biyo susumay iyo daad soo rogmaday buu yarta subax ka reebo kala haray sarmaalow, mise saaqa hooyadeed ayaa ceeb sameyso sodohnimo ilowdo seegi qaba yarteedii gacansaar bur iyo laad kaga saartay gurigii? Afartaas sargooyo suubiyo dhameeyey, afar kalena sahansaday. Silsiladan dawaaftee siina ceelgeesiyo maasadan saddexa.
Morana abwaankii sameeyo waxaan siinka gabaygiyo sidig ooman kaga tegay doog samayni guuratiyo mooyaan sarmaantee. Dhulku waa sariig madhan, sahay beertii kama jaro, dadku waa salloon yahay, salowgiina kama hadhin, dalku waa sareedo xidhan, dalku waa seero xidhan. Curad seef ku diriro uma dhalan ka saara, kay sacabka siisee baryo daba saqaysana inba surin ku waabiyo hadba meel ku seetee, ninkay safar u diratee hanti qaran ka sugisana Ilaah samihiis iyo soor eebe mooye kuma simo walleequud. Dadka saac iftiimiyo guryo samo kuma furo, ninkay ummaddu sidatee sidatee ku salashee saqda dhexe u roortana wala silica kama rogo. Sababtuna waxay tahay 50 sano horteed baa lagu sheegay sugaan saba weeye beenoo wacalisa siiyiyo runi way sar guurtaye, maantana sidaasay saadaashii weli tahay. Idinkuna salaamaad saatirkiin adeecoo ku saliya rasuulkiin caleyhi salaatu wasalaam. Toobadana ha seegina weligiin, salaadaha ha ka tegin sunniyo faral, ummadana sareediyo samaheeda gaarsii weligaa sir iyo caad, murtidana u kala saar, hadalkaaga sare iyo sawdkaaga miisaan, afku yaanu sursuur iyo sakal oodan kugu ridin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.